Waxaa la yaabay isagana CK dhiiqaba ka dhex baxya miya? Ma jiro annageenaan kaleeto, youtuberadeenaan kale ma jiro Manaal qof hore u guursaday ama qof xiriir uu kala soo dhexeeyey ma jiro. Marka Shiinow, adigana taas waa ku qaldan tahay. CK isagana miduu sameeyey uu ku qaldan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Muuqaalkan halkaa ka daawanaysaan waa page-ka Muniir Aqaa Official iyo YouTube-ka Muniir Official. Haddii Facebook aad naga daawanaysid page-kiisa, waxaa jeclaan lahayn inaad like noo saarto. Dadka aanan ogeyn oo YouTube le, idinkana waxaa idin leenahay subscribe YouTube-ka saara. Reer Facebook, share gareeya bahalkan. Haddii aadan ogeyn, page-aa bilaabay, magacyo badanaa liiga samaystay. Waa yaaba, shalayaa fiifiirinayay, marka boqolaali gaarayaan gacanta ay daash sida magacyada page-ka liiga sameeyay aa ku arkay. Marka sida saxda ah, linkiga page-kayga waa kana ama hoos soo dhigaya magaciisa saxda ah. Like, waa iga soo follow gareyn kartaa si aa xagga ugu wada socon. Xaggaa rabna inaan xoogga saarno. Maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo wax yaroo kooban, anoo u hadlaayo sida like qaabka ragga ay u wada hadlaan. Inaa waxaa rabaa laba nin oo walaalihii oo ragga inaan la hadlo. Shacabkana midaa rabaa inaan dhaho, sidaa ogtihiin, arrin waxaa jirto oo maalmahan socoto oo shalay iyo doraad miyaa, shalay iyo saa'id u socoto. Ninkii CK ahay ha dhiiqa dhex taagan micna. Dadka qaar sometimes waxay soo qorayaan CK horta markaa saas idin lo horta CK isaga dhiiqa ma ka baxo miya, saa ma ka baxo miya? Maya, maya, waxaas maahan. Muuqaalkan marka waxaa rabaa inaanan loo fahmin inaa qof gooni ah aan la hadlayo, inaanan loo fahmin inaan qof gooni ah taagaraynayo. Muuqaalka haddii bilaaw ilaa dhammaad aa nala daawatid, micnaha saxda ah aa ka hadlayna waa fahmi kartaa. Marka waxaa jeclaan lahaa inaadan ka hor dhicin oo muuqaalka aad dhammaysatid, aad daawatid bilaaw ilaa dhammaad si aa u fahantid waxa ka hadlaya. Waxaa jirto Shiine micnaha gabar u dhalatay, sidaa wada ogtihiin. Ani weli ma u hambalyayn, laakiin hadda waxaa leeyahay saaxiib hambalyo. Insha Allah gabadhaas sidna Allah kaaga dhigatiid dadkeeda, diinteeda iyo dalkeedaba anfacdo. Intaasaa ku leeyahay saaxiib. Annagana insha Allah awlaad baare Ilaahana siiyo. Marka Shiine gabadhii u dhalatay waxaa ka soo hadlay oo soo hambaliyey saaxiibkay CK. Marka CK waa caadi, waxay isleeyihiin waa adig Muniir, adigaba hadda waa hambaliyeynoosaa, waa caadi. Shiine Culay hambalyo waa dhahoosaa, dad badan oo youtubere, tiktokere Shiine Culay waa u hambalyeeyeen aa isleedahay, soo maha? Waay CK marka uu hambalyeeyay maxay dhibaysaa? Arrintu way ka duwan tahay. Shiine gabadha micnaha ilmaha u dhashay waa gabadhii hore uu CK qabi jiray. That's why ay uga duwan tahay. Aniga waa u hambalyeyn karaa sida dhaqanka caadiga ah, laakiin Soomaalida caadiga eh xoogaa waxay u fahmayaan gabadhii aa furtay markuu nin kala guursaday ilmo dhasho afaaraheeda iyo inaa gagashid. Xoogaa Soomaalida way ka gaagaabsadaan. Anigu arrinta sax waayo ma dhihi kari, qaladna waayo ma dhihi kari. Waxaan rabaa inaan CK mid dhaho. CK sida youtuberadan kale wax ma ka duwano. Inuu hambaliyeeyo caadiyay ahaan lahayd, way tahay maku dhahayaa, caadi ahaan lahayd inuu hambaliyeeyo ninkaas walaalkiisa. Inuu wuxuu noo caddeeyey inuusan reer cuqdad ahayn. Ninkaas dhowr mare hore isku qabteen. Maantana maadaama Shiine Culay maanta maadaama ay tahay maalintiisa farxadda, inuusan wixii hore u qabin, uu farxadda la qaybsado. Laakiin abaaba arrinta taas way ka duwan tahay. Arrinta waxay uga duwan tahay oo dadkii ay u bedeleen in gabar aa kala tagteen, wanaag iyo xumaan waxaa doontaanba ku kala taga. Kala tagana wanaag bis ma ahan. Haddii qofka aa kala tagtaan duruufo idinku kalifaya hadday jiraan, oo tusaalaan caafimaad ahaan, wax ahaan, waa laga yaabaa wanaag waa la dhihi karaa. Laakiin laba qof oo caafimaad qabta oo kala tagtay, waxba yaa been lagu sheegin, wax wanaag la dhaho ma jiro. Gabar aa kala tagteen in ay guursato xaqay u leedahay, inay awlaad kala dhashan xaqay u leedahay. Laakiin waxaa qurux badnaa lahayd, walaalkay CKO, anoo si walaalnimo saaxiibnimo kula hadlayo, afaarahaas inaadan galin. Dadka kale dhan waa caadi, ma jiro annageenaan kaleeto, youtuberadeenaan kale ma jiro Manaal qof hore u guursaday ama qof xiriir uu kala soo dhexeeyey ma jiro. Caadi waa u hambaliyeen karnaa annagoo iyadaba la hadlaynin. Iyada xagga iska dhig, waa qof dumare. Ninkaas ragga eh oo walaalkeen eh waa u hambaliyeen karnaa si qaab rageed ah, waa u hambaliyeen karnaa. Laakiin waxaa xoogaa qaabdarro ahayd oo qurux badneed gabadhii aa kala tagteen. Micnaha dadkan waa ogtahay Soomaali, nin youtubera tahay khibrad leh, dadka Soomaalida ugu horreeya ka mid tahay, waa taqaanaa Soomaalida ma lagu faraayo Qaabka ay u fikiraan dhanka wanaagsan oo ninka saaxiibkiisa uu adi sidee ka ahayd waa fahmi karnaa. Waxay ka ahayd ninkaa walaalkaa waa isqabateen, dhibaato male, waa isqaban kartaan, laakiin maanta wuu faraxsan yahay, farxaddiis kala qayb qaada. Laakiin shacabka ku daawanaya, adeer, taas ma qoraan, ma qoraan walaalow, taas ma qoraan. Waxay qoraan, waxay u fikireen gabadhii adiga aa kala tagteen, waxyaabo xunxun xataa dad soo qoraya ama ku hadlaya arkaya, gabadhii aa saasi saas saasi saas adi calaa taxaal xataa wax saa'id u qaab daran ka hadlaya, ani mala waxsana ka hadla, ay u fikireen gabadhaan danaysatay maxaa ku dabageliya camal. Marka ani ahaan fikir ahaantayda, haddii maanta ani gabadhii gabadhaa guursado aa kala tagnay oo kaleeto, iyo haddii ilmo ay dhasho, like ma ka xumi, niyadda waa ka farxi karaa, way farxi kartaa iyada, laakiin inaa ka hadla xogaa qaab dare ma qurux badno. Sidoo kale Shiina aan usoo gudbo pointigayga labaad. Shiine, Shiine, oh shit, Shiine aniga intaa ka aqaanay oo ani maskax ahaanteyda, inkastoo aanan wada kulmin, aanan wada hadlin, ani isi hal mar xataa weligeen ma wada hadlin, laakiin sida aa u arkaayo nin oday Soomaaliyeed ah, aqayaar ah, waxyaabo badanna xayriya. Laakiin Shiina, arrintan adigana way kaa hoos baxday. Ninkaas walaalkaa haddii aa isqabateen, hore isku qabateen, haddii uu hadda soo hambaliyeeyey, like uu kuu soo hambaliyey, inaad dhaga hadal meelaha ugu soo qorqorto, meel kasta ka muuqa waa lagu muuna beelaa iyo waa laga qurux badnaa. Nin oday Soomaaliyeed markaa ka hadlaya, micnaha laandheere ah, markaa qaabkaas kuula hadlaya waa laga qurux badnaa. Inaa hambaliyadaas haddii aadan si niyad intaa ugu soo jawaabtid ka guddoomi karin, inaad ka gaabsataa qurux badneed. Xaashaa lilaahi, walaalkaygiyo, anigaba maantay haddii aa qaldanahay, dadka ugu horeeya oo ay ku qabanayo, ay ku caqli celinayan aa isdhahaya ku jirta Shiina, ma fahmi? Marka Shiinow, adigana taas waa ku qaldan tahay. CK isagana miduu sameeyey wuu ku qaldan yahay. Marka mid saddexaadaa jirto, meesha waxaa ku jiro dad kaleetaa ku jiro oo like oo caan ah iyo dad shacab. Dadka shacabka waxay doonaan ha iska soo qoraan, waa iska caadi, iyaga media ku jiraan. Meesha waxaa ku jiro ninkii CK ahay, dad badan oo jaanis ku raadinaya. Macnaha waxaa meesha joogaba dadka ninkii odayga ahaa jaanis ku raadinaya. Ilaahow muu dhiiqa gal ahayd intee qabteenee marada ka siibeenaa ku dhahay marada. Waxaa la yaabay isagana CK dhiiqa ma ka dhex baxya miyaa horta? Subxaan Allah, waryaa alla yaqaan walaalow, 90-ka offside-kan aa dhex taagantaha muxuu ahaa? Marka ogow, adiga dad badan la dagaal ama wax kale, haddii media aa ku jirtid ee aana ogtahay in cadow badan aa leedahay oo dad badan ay kugu daba jiraan, walaalow, lugtaada meeshaa dhigaysid fiiri. Marka intaasaa dhaha, labadiinaba waxaa waaye wax qaab daranaa samayseen. Ani ahaan waa ila qaab darneed gabadhaa kala tagteen afaareed inaa ka hahadashid ma qurux badneen. Marka furiinkiini iyo wixiina qaabka uga hadashay way wanaagsanaayeen, aad iyo aad u fiicnaan, laakiin tan waa gashay adeeg ka laabo. Shiina, adigana nin oday Soomaaliyeeda ahayd, arrintan waa ku fududaatay. Ninkaas saaxiibkaa hadduu kuu soo hambaliyey, haddii hambalyada aadan ka guddoomi karin xataa inaad ka aamustida ahayd. Xaashaa lilaahi, hadal hilmaam kuma jiro. Marka yaa qalad loo fahmin, intaasaa ifinaya. Marka waxaa jira marka dad badan oo like arrinta views iyo wax ka dhex raadinaya oo like ku dhex dadaalaya. Like views adoo ka helaysid qaab wanaagsan waa hadli kartaa. Anigaba hadda maqaaxida xaaba uga dhig u dhihi jiray, mogta Shini iyagaa xaaba uga dhiga. Marka maqaaxidan iyagaa ku shidooya, laakiin dhanka wanaagsan ugu shido meeshaada. Dhammaantiin waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilmaam hadal kuma jire, page-ka la soo follow garay. Peace.